18-ka May sanadka xustaan, qurba maahe, dalkii haddaa ka xustaan, haddiinan oohin ku xusin oohin.
Waxaan maxay yihiin? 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 Waxaan maxay yihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar labaad muuqaal cusub. Walaalka Wardi Aadan halkan naga daasoo bartaa kulan YouTube kaariya YouTube. Haddaa ku xusubtay kanaalka, aad waxaan idinka codsanaya inaad kanaalka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina inaad xagga hoose aad ugu reebtaan. Dabcan halkan waxaan doonaya inaan idinkula wadaago saddex muuqaal. Saddexdaa muuqaal ba waxay ku saabsan yihiin xaaladda gobolka Sool, Laascaanood, iyo runtii dadku sida u arkaan, iyo sidoo kale dadyo fashil ku noqday aaladda baraha bulshada. Muuqaal baan soo qaadan doonaa Garaad Jaamac oo isagu laftiisu markii koowaad meyd salaamay. Wuxuu noqday tan iyo inta noolaa qofkii meyd salaamay meyd gacan qaada. Ilmaadeereen, muuqaalka waan idin dulgeyn doonaa. Sidoo kale muuqaalkayga waxaa qayb ka ah ninkii Captain Ayub. Mahmaa Soomaaliya waxay tidhaahdaa heedhe ama adkaysi hore lahow ama afeef dambe yeelo. Ee runtii waxa qurux badan horta markaad hadlayso hadalkaaga inaad micno u yeesho. Waxaad gacantaada ku haysato ayuunbaad go'aan ka gaari kartaa, laakiin wax gacan kale bila aadan yacni ku jira adigu go'aanka ma gaari kartid. Hadal baa ka dhacay, qowlkaa ka dhacay waxay noqotay in runtii aaladda baraha bulshada la wareejiyo. Waa idin soo qaadan doonaa. Sidoo kale muuqaal baan rabaa inaan idinkana yani aan idinla wadaago ah maama Qadan Qaran oon halkan leeyahay sharaf iyo karaamo, cis iyo karaamo Ilaahay yani ha kugu noolaysto, oo runtii ah shakhsiyaadka lagu ixtiraamka badan yahay ama lagu qadarinta badan yahay Jumhuuriyadda Somaliland gebi ahaanbaba, in oo iyadu runtii dadyo fara badan ku dhegeen inaan iyana hal iyo laba keeda. Dabcan muuqaaladaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Soo dhadhawaada, YouTube subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina iyo aragtiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baa mahadsantiin. Like waxay naga caawinaysaa muuqaalka meel dheer gaadho. Waxaan doonayaa bal muuqaalada inaan mid mid idinku dul istaageen ila daawada. Muuqaalka garaadkeenu ku horeynaynaa maxaabiis dhaawac ah, maxaabiistaan odhan dhaawac dagaalkii Sool ka dhacay ee maalintii 18-kii May, mise maalintii ku horreysay aan malaynaya inay tahay. Dhaawacii buu booqday, isbitaalku ku booqday. Bal muuqaalkaasaan rabaa inaad ila daawataan, ila daawa. Muuqaalka aan rabo inuu meyd salaamay waanay halkaa idinku qabtay, barta aan idinku qabtay waad aragtaa maan filaya. Odaygan Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Dadku kommentiyada waxay ugu soo qorayaan iyo sidoo kale aragtidaynu aragnaba in ninkaasi ama odaygaasi uu meyd yahay. Sidoo kale muuqaalkayga waxaan rabaa inaan kaga daba tago. Waxa weeyaan ninkan sargala dagaalka hala galo. Waxaad ii sheegtaan ninka waa garaad, wuxuu yacni nabadda ama marxaladda ay ku sugan tahay uu ka kaxeeyey gobolka Sool. Runtii waxaan odhan karaa waxa weeyaan nin aan dadkiisa u turin, deegaankiisa aan u turin, dhalinyartiisa iyo maatidiisa iyo ubadkiisa iyo dumarkiisa iyo uryahoogaba iyo haweenkoodaba aan u turin. Runtii maamaa Soomaaliya waxay tidhaahdaa war waxa umusha dan u ah ayaa ilmahana dan u ah. Gobolka Sool gebi ahaanba waxaa dan u ah inay nabad ahaato. Ciday doontaa gacanta ha ku hayso, walaa Puntland gacanta ha ku hayso, walaa Soomaaliya gacanta ha ku hayso, walaa Somaliland gacanta ha ku hayso, laakiin inay nabad ahaato ayuunbaa u muhiim ah. Marka waxaa muhiim ah haddii ninkaas uu Soomaaliya, haddii Soomaaliya inaan odhan, haddii gobolka Sool uu runtii ninkaasi wanaagiisa jecel yahay, farxadooda jecel yahay, horumarkooda jecel yahay, nabadeeda jecel yahay, inuu dadku wax nabad ku bartaan, nabad ku soo toosaan, nabad ay wax ku dhigtaan uu doonayo, nabad caafimaad ay ku helaan uu doonayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intuu Hargeysa ku soo dego ayuu si raganimo leh ula gar naqsan lahaa, wixii ka maqana oo u taban lahaa sidii horeba ay u yeeli jireen. Allah yarxam raximiina Cali Khaliif, Xagla Toosiyo iyo sidoo kale dhammaan intii ka horeysayba, iyo sidoo kale dee Cabdirasaaq Khaliif oo ah gudoomiyaha golaha baarlamaanka oo isagu laftiisu ah gudoomiyaha. Sidaasuu markaas u dooni lahaa hadduu wanaag u doonayo oo runtii nabad u doonayo, laakiin ninkan waa nin gacan shisheeye ay ku jirto. Dabcan waxa maxaabiis meesha, waxa dhaawac meesha yaalla wayna ka arkay. Geeri iyo magla-aan bay u dhinteen, geeri iyo magla-aan bay u dhinteen. Isaguna khamiis buu xidhan yahay, koofiyad buu iska xidhan yahay, ee si nabada kabaha u baalshaysan uu iskaga laafyoonaya. Waxaad ii sheegtaan dhammaan gobolka Sool Deegaanada hoos yimaada inta u dhalatay iyo inta deegaan ahaan deganbaba beesha Dhulbahanta, inanka garaadka ama wiil uu adeeru yahay ama wiil ay maabtiin ama wiil ay walaaliyeen gobol ee dagaalkii ku jira jiida maydinla jooga, tusaale maydin yahay, maydin horgelaya, dhaawiciisii raggan ma ku jiraa? Car ii sheegay. Hadduu haa aad tidhaahdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaas waxaan qoraya inuu xiniya leeyahay, ubadkiisa meel jooga garanaysid, isaguna guribuu iska joogaa, 250,000 oo ciidan ay ku ilaalinayaan. Aad baan uga xumahay. Waxaan doonayaa bal video kale inaan idin dulgeeyo, videogaasi oo ah ninkii Captain Ayub oo qowl hore ka dhacay. Aniga waxaan u aqaanaa ninkan Diirstiir. Runtii bal ilada dhegeysta.
Haddaad 18-ka May sanadka xustaan, qurba maahe, dalkii haddaad ka xustaan, haddiinan oohin ku xusin oohin.
Okay, wuxuu soo qaatay 18-kii May, haddii qurbo maahe aad dalkii ku xustaan oo aydan ooyin, hee anigu mareelan ku jiro, nin raga hee kuma jiro. Waxaan maxay yihiin hee aad ii sii daaya muuqaalka.
Waxaan maxay yihiin? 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 Waxaan maxay yihiin?
Runtii waxaa fiican hadalkaaga inaad meel daydo, waxaan gacantaada ku jirin oo aanad go'aan ka gaari karin inaad bare bulshada la soo horfariisato waa mid runtii lidma adiga kuga ah. Ninkaa waxaan leeyahay hadalka aad odhanayso ee afkaaga ka soo baxaya miisaan u yeel, miisaan u yeel. Waran kugu soo noqon doonana inaad tuurto in adeero ma aha. Gobolka Sool inay nabad haato, inay wax lagu barto, si nabad le wax lagu soo kaco, nabad waxbarasho lagu dareero, nabad habsami le ay u socoto. Wallaahi qof kastoo Soomaaliya wallaahi wuu jecel yahay oo bilaahi wuu jecel yahay, laakiinse inta xaaladdu ay halkaa taagan tahay, dadka khawaarijta ah ee runtii nabaddiidka ah ee aan deegaanka u dhalan ee Puntland u dhashay Almajeerteniya, oo aan ogahay yacni dadkii maatidii ka qaxay gobolka Sool inay maanta Garowe uu qolkii ay ugu degan yihiin $400 ama ka badan, ee aan xitaa mir gargaara aan u tarin, ee guryahoogii intaa ilaa qaaliga ka dhigay, ee dadkii ay halkaa ka haajireen ay Jigjiga degeen, ay Herar degeen, ee qaarkood Burco degan yihiin, ay Laascaano ay degan yihiin, aan idhaahdo Ceere Gaabo, ee dadka qaar lagu taaglayahay war ilma adeeraya si firiya gobolka yacni Togdheer ku soo dega oo guryo loo diyaariyey, laakiin aanay meesha yacni aanay kalsooni jirin. Ee gobol Garowna xadadka kiraha rate-ku uu marayo uu yahay ilaa 250 ilaa 500 uu qolkii halkii qol uu yahay. Nin aan kuu furi doonin yaana ku raray, wallaahi bilaahi tallaahi. Intaan kaga imaado, waxaan doonayaa maamada qaranka video ay halkan idinka muuqda waxa weeyaan video ay 18-kii May duubtay. Dadyo fara badan baa si khaldan uga falceliyey. Dadyoogaas runtii waxaan leeyahay hal iyo labaan ka leeyahay. Marka koobaad horta maama qaran, maama Qadan Qaran, waxaan leeyahay inaad runtii dalkaaga u halganto, dadkaaga aad dhiirigeliso, wadaninimada aad xoojiso. Ilaahay baa ku jeclaanaya inaad dalkaaga aad jeclaato, inaad calankaaga jeclaatona bulshadaada ku jeclaanaysa oo si nabad leh, si ixtiraam leh, si gobonimo leh kula dhaqmaysa. Ta saddexaad, dadyooga adiga wax kaa sheegaya ee runtii le maama Qadan Qaran waa sidan iyo waa sidan iyo wax aan meeshaba qaban soo dhiganaya, waxaan leeyahay wallahi keligaa baa ku filan. Anigu hadal kuma daran, keligaa baa ku filan. Rag bay kaga cabaadisay, wallahi bilaahi taala, xiniye keliyaa ku wadata, rag bay kaga cabaadisay. Ragga ay kaga cabaadisayna waa la wada garan ogyahay cidiyihiin. Maama Qadan Qaran dagaalka jiidda hore ayaa la leeyahay, maalin maama Qadan Qaran baan lagu soo ridaya oo naga adkaatay, maalin dhalinyarteedii media isticmaalaysa lagu soo ridaya. War ilma adeerayala sharaf iyo karaamo maamada qaranka waxaa leenahay waa kuu taaganahay inaad dalkaaga jeclaato, dadkaaga jeclaato. Waa mid adiga sharaf ku ah, waa mid adiga miliga ku ah, waana kugu ammaana, waana kugu garab taagnay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Jecla muuqaalkayna ku dheeraado asxaabteeda qaaliga ah ee halkaan maray. Haddii aad soo gaarteen YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Aragtiin isku dayna xagga hoostaad nagu reebtaan. Waxaan idinkaga tegayaa ha qaranka qaranka.